Soo dhawaada saaxiibayaal, waran karaagda ku custahay aad ka wacsanna kanaalka subscribe saartay, tadaad hore noola joogtana videogan like saar, xaqiisa sii. Intaa kadib maanta maalin ciyaareed waaye, mid kamida maalmaha aan ani ahaan ugu jeclahay waaye ciyaaraha, kuwaasoo lacagaha ugu faraha badan ka faa'iido. Dadka ila joogana way yaqaanaan. Okay, ciyaaraha aada uga faa'iidnaa maalinkan oo kale haddii saa rabna wax noogu toosaan. Mararka qaar waxaa dhici karto adigoo ku tashanaysay maalinkaaga ay tahay in kooxi waaweyn dhan la wada qabto, laakiin caawtaas ma rajeynayna insha Allah. Laba shaxan meesha ku weydiyaariya. Shaxna waa two odds oo 100% aan dhihi karaa, walow oo kubad cag waxaan iska yihiin, haddana qaabkan u saameeyay markaa fiirisid 100% adiga xataa waa ila leedahay. Mid kalena waa 55 odds, waa $1 ku hel $55. $100aan saartay, 5,000 oo doolaraan ka helayay 500. Tanna $350aan saartay, 888 doolaraan ka helaya. That means tan waxa waaye lacag triple ku dhow waaye, yacni double way dhaafsiisan tahay. Waa waxaa heshid saddex jibaar ku hel waaye. Tanna waxaa heshid 55 jibaar ku hel waaye. That is farqi weynaa u dhexeeyo. Tan waa qiimeynaynaa. Number one, Ajax iyo Benfica. Kulankan haddaad dhiganaysid goolal u dhigo haddaa ku dhahaya. Kulankani waxaa aaminsanahay codkay dib waa u keeni kartaa in laisboobsii doono. Kubadda cagta wax kastoo ka macquul waa laigu dabagedi karaa, laakiin kulankan Benfica waa laisboobsii doonaa. Afar gool ilaa saddex gool waa la isla dhaafaya, waa iga haysaa soo maa. Kulanka labaad ee isleeya aadaa laisku boobsii doonaa kulankan waay. Labadan kulan garansiya waaye, aadaa laisku boobsii doonaa, furkaa la isku saari doonaa. Kulankan asi waa ka shakisanaya, Chelsea Barca waa ka shakisanaya. Waxaa isleeyahay ama laisboobsii waaya, laba gool isla dhaafi waaya, laba gool ama isla, laakiin kulamadan saddex gool iyo ka badan in laisla dhaafaan aaminsanaya, laakiin kulankan cabsi cabsiyaan ka qaba. Marka mid kastoo kamid a kulamadan waxaa u dirsaday hal tiim oo tiimamkan kamid ah laba gool dhalinaya. Koor baa dhaliya, Ajax dhaliso, Benfica dhaliso, Borussia dhaliso, Villarreal dhaliso, Chelsea dhaliso, Barcelona dhaliso. Laba gool ay fiirin oo hal tiim isku raaco. Haddii la rabo laga badiyo tiimkaas, xitaa comeback lagu sameeyo, waxba naga gelin. Daadiis koodkeedan ku siinaya marka. Okay, koodkeeda waa igeysiin, waa ZDB oo B for bena 4 B oo B for bena. Kulankan saan waa ka dhigan kartaa two odds waay. Anigaana ku bilaabayaba $25 lemaan dhigtay, lacag badan ii saar. Koodkeeda horta qabso. Saan waa two odds, 2.5 maa macnaha, two odds waa. Koodkeeda waa igeysaa. Okay, $150. Kulanka ka shakisanaya iska reeba, shaki yaqiina looga baxa waa kan. Marka caaw inaan kulankan aad uga mar dhigta waayo, sababtoo lacag ku dhadhow $500 ii taalo. Insha Allah waa rajeynaya inuu weyn ii noqdo. Marar qaar san way dhacday nisbad hadda inay ii dhigmanayna umalaysa, laakiin way ii dhiganta, lacagta way iga baxday. Fiiri, lacagta way baxday, laakiin waa kana hadda soo dhiganta. Marka dadaa dhowr jeer iska daba dhigana, iska ilaali fadlan, ha dhowr jeer iska daba dhigdhigane. Shaxda kale iyana waa kanaha, koodkeedan horta kugu hormarinaa, kadibna waan falanqeynaynaa. Waa 8GB4B dabcan. Okay, aan falanqeyno. 2.5 kasoo baxayso Benfica Ajax oo ah saddex gool inta saddexaa u dhigtay, walow ay qalad tahay inaa laba meel hal koox isku dhigtay, haddana kulamada way yaryihiin. Galatasaray way badini ahaa dhigtay. Borussia Dortmund iyo Villarreal saddex goolaa kasoo baxaysa dhigtay. Juventus hal ilaa laba gool ee dhalin ahaa dhigtay. City iyo Leverkusen saddex goolaa kasoo baxayso. Napoli iyo Qarabag saddex goolaa kasoo baxayso. Intan waxaan u dhigtay 2.5 tiim kamida dhalinaya, xoogaa riski waaye. Olympique Marseille iyo Newcastle saddex goolaa kasoo baxayso. Shaxdan wax yar saaro, lacagta adiga u qondaysay percentage ugu yar saaro, laakiin tan lacag fiican saaro. Sidoo kale Telegramka shaxyaalo kalan soo wadnaa maanta, xitaa waxaan isku daynaynaa correct iibsan xataa keeno. Badanaa waxaa jiro kulamadan yar riska la iibsadaa, kulan weyn lama iibsan karo. Caadi kooxda dhan la gadanaya, intaas ku dhameeya lahaa. Hadda badanaa waa horey jiri jirta, hadda aad ma loo helo, haddii la helana inta badan been waaye. Marka insha Allah waxaan isku daya anigu wax safe aan kusoo gelinaya, correct doo la iibiyey haddaa igu aragtid safe waaye 100%. Laakiin dad ku dhahay waa iibinaynaa, baraadayaa lagu gaadin, lacagtaada ilaasho. Dad waxaa arkay dhahayo 500 oo dhishax aan kaa iibinaya, asima wax ku qabsado, muxuu u baahan inuu kaa iibiyo? Haddoo saarto fiiri, dadka yaa lagu gaadin moos. $500 kaliya ugu dhufo, $500 ugu dhufo $50, 25,000 oo doolar hela. Muxuu uga baahan yahay $50, $10, $20 oo ka qaato? Yaa lagu gaadin. Badanaa ani dadka freega ku bixiya ah way dhacdaa marmar la soo iibiyo, laakiin maaha kulamada weyn. Qofka ku dhaho kulan weyn oo iibsanoo correct iyo 100% wax ku dhamaana ogaa aa ku haya, waa ku gaadooya. In badana ku celiya war dadka dhalinyarada iska ilaaliyaan la jabsanin. Waxa wanaagsan adiga sameyso, ciyaaraha sameyso, adiga diyaarso, shaxyaalaha sameyso, faa'iido ka sameey.
Shaxyaalaha haddaa rabta anaga waa naga qaadan kartaa, adigoo samaysan kartaa. Yaa lagu gaaday kulamada la iibsado, kulamada lama kasayga waay. Ugandoo kale iyo Afrikadan waa la iibsadaa. Kulankan oo kale caadi loo iibsanaa, wuxuu ku dhamaanaa. Laakiin qof wuxuu ku dhahaa Barcelona iibsaday, correctigeeda saxda ahaa hadaadis qiyaastiisa kuu soo dhiga, qofkaas kaama iibeen correct. Guuleysa saaxiibayaal. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, qof 1xBet ku cusub tahay, qof aan fahansaneyn tahay, qof oo promo codeka free code 300 ugu samaysnayn tahay, qof aan fahansaneyn jackpotska iyo lacag haddii si looga helo fahansaneyn cashbackan hal 86 senti ay ugu jirto maalmaha game aan ciyaaraynin, fadlan video waxaa jira aan kuu saaray qeybta commentiga oo ah sidee 1xBet loo degsadaa ama sidee loo samaystaa. Videogaas soo daawo, xaqiiqatan waa nala jaan qaadi kartaa, 1xBetna profit take profit fiican ka naqan kartaa. Guuleysta, soo dhawaada. Videogan xaqiisa la siiya, like saar, like-ta muhiim noo talaga adiga agtaada easy ay ka tahay. Guuleysta.